War deg deg ah, saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kabaha la dulmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa wax uu u reebtay malah. Weliba waxa uu yidhi: anigaa madaxweyne ka soo dhigay, la soo jabhadeeyey, weliba uu soo huray wakhtigayga, qarashkayga iyo sidoo kale dhiiggayga, xitaa halis baan u galay, buu yidhi, in Xasan Sheekh madaxweyne dalkan uu ka noqdo, oo isaga iyo anigaba waxaa nagula soo weeraray, buu yidhi, hotelka Maa'ida oo xayndaabka madaxtooyada ku dhex yaalla, weliba Taallada Daljirka Dahsoon saaran. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay rag shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugaarsanayay oo isku dayay inay dilaan oo ay nafta dhaafsiiyaan, maanta inay isaga kusoo dirayaan oo ay leeyihiin: Shariifka qaranka soo dil, ka soo taqallus, waa inaa isdhaafsiisaa ninkan, waa ninka keliya ee kursiga kugu haysta. Nasiib darro weyn ayuu ku tilmaamay arrintaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay inuu qaadanayo talada iyo sidoo kale waxyaabahaasi foosha xun oo ay u meerinayaan raggii shalay isaga qaati bilaahi uu ka joogay. Xog xasaasi ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila daawo Shariifka qaranka, waa kan isaga oo caawa waramay, islamarkaasina waxba aan reeban. Weliba thuma wallaahi ayuu dib usoo nooleeyey. Waxa uu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud iyo anigaba kursigaasi waa isku haysanaynaa ilaa iyo saacadda qiyaamaha ay ka dhaceyso. Waxa uu yidhi kama harayo. Weliba waxa uu sheegay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in ninkan kabta uu la gashanayo, cid ka reebi kartana aysan jirin. Daawo muuqaalkan.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waa og tihiin markuu doorashada ku jiray wixii aan la soo marnay, waxaan dadaal la samaynay, dad aan waxba u gelin oo maalinkaas laga yaababa inay ka soo hor jeedeen ama ay ka shaqaynayaan in la dhibaateeyo, maanta waxay leeyihin Shariif soo dil. Waa wada naqaanaa, waana qaraabada, ways wada naqaanaa. Nimankii shala la yidhi diyadana qaata, labadana soo dila, maanta inay Madaxweyne Xasan dhahan Shariif soo dil ee asaguna ow yeelo, horta waa doqonnimo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, alla dilaa dhintay. Aniga nin hadda lagu handadaya waa lagu dila oo wax iskaga bedelayan ma ihi. Wakhtigayga Ilaahaya.
Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana daawan doontaan Mudulood oo caawa raaligelin u sameeyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ayaga oo gurigiisa ugu tegey, weliba yidhi: waxaan kaa xaal marinaynaa weerarkii qaawanaa ee gardarada ahaa ee lagula soo qaaday, ee lagugu soo qaaday, weliba adiga oo ku sugan xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Soo dhow muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo caawa ka qayb galay munaasabad ay soo abaabuleen dhalinyarada beesha Mudulood oo isaga lagu raaligelinaya, maadaama dowladda Soomaaliya dhowaan ay gef cad oo bareera kula kacday, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagaoo dhinaca kalena ku joogjoogsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan meel halisa ku wada marka la fiiriyo, weliba indha caafimaad qaba lagu eego halka uu dalka u jiheynayo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in dalkan meel halisa laga keenay, Xasan Sheekh Maxamuudna waagaasi uu ka tirsanaa bahda tacliinta, islamarkaasina uu ahaa xubin ka tirsan bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay wixii lasoo maray Xasan Sheekh Maxamuud in ay cawaaf ay ka saaran yihiin, islamarkaasina uusan garanayn Shariifka. Waxa uu tilmaamay inuu isaga yaqaano dalkan wixii laga soo maray, maadaama xabadda iyadoo ay ku socoto Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka uu joogay, weliba xarun ay u ahayd 15 Mayna ay ka dagaalamayeen argagixisada Al-Shabaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligaas oo uu dalka madaxweyne ka ahaa 2009-kii ilaa 2012-kii, mukeef ma jirin oo xafiis ku xiran oo uu ku raaxaysan karay, islamarkaasina si niyad sami leh dalkan uu ugu adeegi karay. Laakiin waxa uu arrintaasi ka doorbiday inuu qoriga qaatay, islamarkaasina tuutihiisa uu xirto, dagaalkana uu qayb markaasi kala noqdo askartii dowladda ee wakhtigaasi dagaalka culus kula jirtay argagixisada Al-Shabaab oo waagaasi joogtay magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mid a. Weliba waxaa la odhan karaa Muqdisho saddex meelood laba meel oo ka mid a argagixisada ayaa xilligaasi haysatay, hal dhig oo ka midana dowladda Soomaaliya ayaa joogtay. Weliba dhinacan iyo Xamarweyne iyo eriyadan Debka ayay dowladda Soomaaliya ku xooganayd. Bakaaraha ilaa iyo Taallada Daljirka 15 May iyo xaafadahaasi dhan oo degmada Warta Nabadda oo madaxtooyada ku dhex taalana Shabaabka ayaa joogay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaasi ayuu usoo dulqaatay oo dalkan uu kasoo gudbiyey. Weliba waxa uu sahlay argagixisada inuu dalka ka xoreeyo, weliba Muqdisho uu ka saaro, labada Shabeelle uu dhaafsiiyo, sidoo kalena doorasho nabdoon.
Dalka uu ka hirgeliyo, weliba uu ku qabto gudaha waddanka muddo sanadaha kadib. Xilligii burburkii ka hor ayaa ugu dambeysay dalka in doorasho gudihiisa lagu qabto. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyeyna dibadda ayaa la isku soo dooranayay madaxweynaha, isaga oo dooran ayaa diyaaradda inta lasoo saara baa la dhahayay waddankaagii tag ee ka shaqey. Marka taasna waa kasoo gudbiyey, dastuur cusubna waa uu hirgeliyey oo Soomaaliya ay leedahay, weliba dastuurka 2012 oo Xasan hadda uu bedelay, dowladdii Shariif ayaa dhaqan gelisay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed marka waa gar dhigtay caawa, waana hadlay. Wuxu uuna yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anigaa la soo jabhadeeyey, anigaa la soo rafaaday, imana aqoonsano. Waxa uuna yidhi wixii aan la soo maray iima garanayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan lagu weeraray xaafadda Mirinaa ee degmada Cabdicasiis, ujeedkuna uu ahaa in isaga la toogto oo madaxa laga jebiyo, sidoo kalena noloshiisa loo aqoonsado. Waxa uu yidhi saacaddeeda ayaan dhimanayaa, cid markaasi tayda gacanta ku haysana ma jirta buu yidhi, alla keliya ayaa garanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo anigana wax cafisa oo tanaasula oo naga dhexeeya ma jira buu yidhi, kursigaas ayaa isku haysanaa. Dhallinyarada Mudulood oo kulankan soo abaabushay ayaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa ay ka raaligeliyeen gefkii dowladda Soomaaliya ee kula kacday oo ahayd in xabad lagala hortago madaxweyne Shariif, isaga oo qarankan usoo adeegay waqti markaasi xaaladdu ay adag tahay. Dhallinyaradu waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka uu dhexda dhigay, islamarkaasina uu kala fadhiistay saamilada siyaasadda ama dadka ay kala dhexeyso doorashada oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ugu horeeyo. Shariifka qaranka waxa uu ka mid yahay dadka hadda laisleeyahay waa ay kusoo bixi karaan doorashadan, weliba ugu rajada wanaagsan, sababtoo ah doorashooyinkii lasoo dhaafay ayuu wax badan waayey. Waxa uu yidhi Xasan Sheekh anigoo abaal u galay oo doorashadiisa dhibaato badan ka soo maray ayaa maanta dad isaga shalay dhibaatadiisa ka shaqeeyay waxay leeyihiin Sheekh Shariif soo dir, waana yeelayaa oo waa aqbalaya ayuu leeyahay, waa ka dhegaysanaya waxaasi oo xun. Waad ujeedaan raggan garbahayga taagan waa raggii reer ahaan Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhowaa, maantana dulmigiisa ayay diideen buu yidhi. Waa Waceysle, sidaas oo ay tahayna qabiil kuma raacin Xasan Sheekh oo dulmigiisa ayay ka dhidhiyeen, aniga garabkayga ayayna taagan yihiin ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Mudulood waan ka aqbalay raaligelinta, waxaanse ka codsanayaa buu yidhi inay marka hore curudka Hawiye oo Murusado ah ay soo raaligeliyaan, maadaama ayaga qudhooda weerar lagu qaaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedna waxa uu sheegay in loo taga Khayre iyo sidoo kale ugaaska Murusade, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade, oo isaga iyo Khayraba lagu weeraray xaafadda Barmuuda Howlwadaag. Aniga nin cabsada ama geeri ka baqa maahi, maalinkii alle iyo qadara ayaan dhimanaya ayuu hadalkiisa kusii daray Shariifka qaranka. Marka caawa madashan ayuu ka sheegay dhallinyaradan ay soo abaabuleen, waxaana xusid mudan inuusan waxba reeban, weliba si adag uga hadlay. Sida ayaa u aragtaa marka daawada nala wadaag aragtida muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaa laga joogaa 48 saacadood wax ka badan. Soo sidaa maaha? Wax tallaaba oo Waqooyi Bari ay qaaday oo ficil iyo qowla weli nama soo gaarin. Wax badanayna qaadi karti, wax badanayna qaadi karti. Waxaan leenaha waa la isu imaanayaa. Wax Waqooyi Bari tallaabooyinka ay haddeer ka hor qaaday ka bedelan oo waxqabad ah in la iskugu yimaadaan rabnaa oo Waqooyi Bari tallaabaha ay qaaday. Waxaan filayaa dadkaas sida lagu dilay waa si cad, dadka dilana dad cad waaye oo la yaqaano. Saacaddan inay mastuhuul ku jiraan oo qofkii dishay aan hebel iyo hebel loo aqoon, oo baabuurtii meeshaas soo weerartay oo la sheegay inay 30 iyo 40 u dhexeeyaan, darawalladoodii iyo taliyayaashoodii aan la aqoon oo aan ama la soo xirin ama aysan saacaddan waaran u jarayn, waxay ila tahay Waqooyi Bari cid ka aqbalaysa iyo cid intay u sheegto kaaga marag dhehaysa lama arko. Dadkaas waxaa lagu dilay sida naloo sheegay baabuurtii astaanta boliisku muxuu ahaa ku tiimbaraysnaay, baabuurtii ciidamada tiimbarahoodii dariiskooda watay, ciidankii dariiska watay oo muxuu Waqooyi Bari ciidankeeda ahay. Ciidan kasta oo qarannimo kasta matalaahuna qof qof marka loo raad raaco qabiilow gadaal u galaa. Marka macnaheedu noqon maayo qofku hadduu qof dilo reer hebeluu noqona ma noqonaye. Qofku hadduu wato baabuur gaashaaman oo ciidanka xoogga dalku ay leeyihiin, waxaa la leeyahay Ciidanka hebel ahaa dilay oo dowlad heblaaye ay leedahay. Marka ma aqbalayno mana yeelayno, dadku waa qabiil qabiile, in keliya lagu tiimbareeyo oo Waqooyi Bari ay yidhaahdaan reer hebelnimo la yidhaaha dilay oo sidaas ay suuqa gelshaan, ma aqbalayno. Waxaan aaminsannahay siyaabaha wax u dhaceen sida aan looga daba tegin marka la fiiriyo wax gaarahayna tusaysaa. Waxayna tusaysaa Waqooyi Bari arrintaas inay daraf ka tahay ama ku qanacsan tahay. Waxaana loo sheegay meesha dagaalkaasi ka dhacay oo dadkaas lagu leynayay ciidamo ay leedahay Waqooyi Bari oo kuwa dadka leynaya aan ahayn, ayadoo kuwa dadka leynayaba ciidamadii Waqooyi Bari u shaqaynayay oo difaaca ugu jiray oo furumaha u jiifay oo dariiska Waqooyi Bari watay ay ahaayeen, in kuwo kalena ay u dhowaayeen oo markiiba ay gurmad ku imaan kareen, genocidekaas inuusan dhicinna ay ka hortegi kareen. Inaanay kusoo bixinaa naloo sheegay 8 saacadood kabacdi markii dadka la laayay, guryihii la beeleqaystay, dhibaatadu dhacday kabacdi inay yimaadeena naloo sheegay. Waxay ila tahay saasi maamul kasta oo waxaasu dhexdiisa ka dhacaan, ninka ugu xanuunka badan waa hoggaanka maamulkaas iyo cidda maamulkaas hogaaminaysa. Hadday mas-uuliyaddaas sidaas u garato, iyadaa dhibkaasu ku dhacay, iyadaana dhibaatadaasu gaartay, iyadayna ahayd inay nooga danqasho badato, iyadayna ahayd inay nooga orod badato. Ilaa haddeerna wax dhacay oo tilmaama oo ficila oo qowla oo Waqooyi Bari ay qaaday nama soo gaarin. Marka ma aqbali karno, mana yeelayno, raallina ka noqon mayno, mana nala ka dhaadhici karo inay ceebka saliim ka tahay, mana laka dhaadhici karo. Waxaan codsanaynaa, dadku weligooday dhiman jireen waana dhiman doonaan, maxay u dhinteen melihin, laakiin waxaan leenahay wuxuu hadday dhacaan waa laga daba tagaa, especially sidaasoo kale iyo meeshaasoo kale iyo sidaasoo kale. Wuxuu hadday u dhacaan markiiba waxay u baahan yihiin tillaabo deg degay u baahan yihiin. Waxaan leenahay Waqooyi Bari shalay ayay ahayd markii wax dhaceen, waxaa laga joogaa 48 saacadood wax ka badan. Soo sidaa maaha? Wax tallaaba oo Waqooyi Bari ay qaaday oo ficil iyo qowla weli nama soo gaarin. Wax badanayna qaadi karti, wax badanayna qaadi karti. Waxaan leenahay waa la isu imaanayaa. Wax Waqooyi Bari tallaabooyinka ay haddeer ka hor qaaday ka bedelan oo waxqabad ah in la iskugu yimaadaan rabnaa, oo Waqooyi Bari tallaabaha ay qaaday oo ay ka mid tahay in saraakiishii iyo ciidamadii dhibaatadaas geystay kuwa ka mida xabsiyada loo soo taxaabo, saraakiishoodiina xabsiyada loo soo taxaabo, kuwa aan la soo qabanna waaran maxkamadeed loo jaro oo ay noqdaan xabsi sugayaal iyo dembiilayaal lagu raad joogo. Waxaan codsanaynaa salaadiinta, waa ognahay dadka semberi waxgeysta waa dad wax magarada, ma aaminsanin dad salaadiina oo cuqaala oo indheergaradu inay daraf ka ahaayeen, ma aaminsanin. Naf xun iyo shaydaan iyo jiriyaa adeegay. Laakiin salaadiinta naftirkooda waxaan u soo jeedinaynaa orodka ay sameeyeen orod ka badanay xaq u lahaayeen inay sameeyaan, tallaabo ka badanay xaq u lahaayeen inay qaadaan. Waxaan leenahay tallaabadiinnu waa leyd, waxqabadkiinnu waa leyd, midii looga bartay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Waqooyi Bari iyo agagaarkiisa ma aha. Wax waa dhici jireen, markay dhacaanna saacado koobanaa gurmadku tegi jiray, salaadiinta iyo cuqaashu waa tegi jireen, xabaddana waa la jooji jiray, meediyahana waa la isqabsan jiray si arrinkaas looga hortago. Waxaan leenahay cuqaashanada sharafta leh oo walaalaheena, tallaabadiinnu tallaabo intaas ka badan aan idinka sugaynaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin hooyo dhashay muxuu ahaa halama seegi weyso. Inay idin seegtaan aaminsannahay. Waxaan rabnaa inaad orod intaas ka badan gashaan. Markaan idiin nimaadno waxqabadka aan haddeer tuhmayno mid ka badan idinkoo qabtay inaan idiin nimaadnaan rajaynaynaa. Ilaahay hadduu idmana waan isu imaanaynaa, waan la wada hadlayaa. Xaajada waxaa lagu faydi doonaa laguna faagi doonaa geed harle hoostiisa.